Bal dukaan lagu iibinaayo raashin ee sokor iyo bur iyo bariis lagu iibinaayo ee baahashaas loogu dhex tegaayo, asigoo day daawo ahata, maxaa ka quseeya? Midda kale, shatiga cid kasta wax bay u qaadata, waxay u qaadataa shatiga wax ka baxsan hadday samayso, shatiga waa lagala laabanayaa, albaabadana la isugu dhifanayaa.
Laakiin waxaan rabaa inay fahmaan dadka, shayga marka hore waa kiniini xanuun loogu talagalay, laakiin isku bedela markii dambe wax lagu sarqaamo oo qofku isku dhaafiyo xaaladaha markaas ku jiro. Runtii waa musiibo dhallinyaradeenna baabi'inaysa.
Hadda labadii dukaano ayaan dhowd aad tagteen oo shatiyada aad ka soo qaadeen, dibaa loogu laabanaya inay xireen inay fureen aa la ogaanayaa. Hadduu furan yahu shaqaynaayo, shati la'aan uu shaqayo hayaa, xabsigaa la geynayaa.
Daawada aan qiyaasta loo isticmaalayn ee aan dhakhtarka soo qorin, ee cirbadda leh, ee kaniiniga leh, ee sharoobada leh, cid alla ciddii lagu arka ay ciidankaasi ku soo qabtaan, sida guddoomiyaha gobolka Banaadirba uu faray, waxaa si toosa loola wareegayaa agabka goobta yaala iyo goobta ay yaalaan intaba. Waxaa si toosa ula wareegi doona maamulka gobolka Banaadir.
Waxa gadaashii lagu gubay waa daraagis ayuu nooc isugu jira oo la sheegay inay yihiin maandooriyaal inta badan ee ku soo batay maalmihii u dambeeyaba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ay sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir in maandooriyaashan loogu talagalay in markaasi lagu maskax gediyo dhallinyarada da'yarta ah ee markaasi dalkooda usoo koraya. Waxaana laga keenay daawooyinkan daraagiska ah ee nooc walbaba ka kooban meel markaasi lagu iibiyo raashiin ee aan laga malaysan karin marnaba in markaasi daroogada lagu gado. Waxaana howlgal ballaaran xalay ciidanka adaabta iyo anshaxa ee uu horey u aasaasay duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ay howlgal ballaaran mar kale ay dib ugu sameeyeen degmada Shibis iyo sidoo kale degmada Boondheere oo labadaba ka tirsan 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Howlgalkana waxa uu ahaa inay markaasi si markaasi toos ah u beegsanayeen dukaamanka lagu iibiyo ee raashinka oo ay xog ka heleen in halkaasi lagu iibinin raashin ay yihiin waxyaabaha lagu hoosgeliya halkaasi ee dadkana loogu iibiyo daraagiska dhibaatada ba'an ku haya maskaxda dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Intaan la gubin ka horna waxaa soo kor joogtay halkan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana uu sheegay in halkooda ay kasii wadayaan dabagalka ku aadan sidii lagu soo afjari lahaa maandooriyaha kusoo badanaya ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaana sidoo kale halkaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir fariin adag uu dhiibay in dib loo kormeeri doono goobihii xalay howlgalka laga sameeyey iyo maalin ka horba inay dib u shaqaynayaan in kale. Hore wuxuu u sheegay duqa caasimadda Muqdisho goobahaas in shatiga ee markaasi ganacsiga markaasi dib loogala laabtay. Haddii hadda ayagoo dib u furan loo arko ay shaqaynayaanna, waxa uu sheegay in xabsiga markaasi la dhigi doono, maxkamadda lasoo taagi doono. Ka hor inta uusan gudoomiyaha gobolka Banaadir bixinna, waxa uu dardaaran iyo mahadcelin u jeediyey ciidanka aadaabta iyo anshaxa ee markaasi howlgalkan ballaaran maalmihii u dambeeyey sida isdabajooga kusoo qabanayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Wixii intaasi ka horreeyey waxaa ugu horreyn ee dhankiisa hadlay taliyaha ciidanka aadaabta iyo anshaxa ahna taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar Gaashaanle Sharmaaka Cadow Tuuryare. Islamarkaana waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay howlgal ay u idman yihiin, islamarkaana aysan marnaba ugu baaqan doonin waxyaabaha ammaanka dooriya ee kusoo badanaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan halka laga soo geliyay maandooriyahan, hase yeeshee dadka ayaa su'aalo ka keenay in marka horeba laga keeno dekada Muqdisho iyo garoonka ee Aadan Cadde. Hase yeeshee awaamiir adag ayuu kasoo bixiyey arrintaasi duqa caasimadda Muqdisho oo ah in arrintaasi aysan dib dambe ugu soo degi doonin dekada iyo sidoo kale elboorka waxyaabaha ammaanka dooriya.
Marka aragto waxyaabaha halkaas aan ku soo qabanay iyo goobta aan ka soo qabanay oo ah dukaan cunto lagu iibiyo, markaa aragto waad dareemi kartiin duruufta iyo waxa dhalinteena lagu sameynayo. Qofkii dhalinyarada ahaa ee saakay inuu shaqaysto ama waxbarto ka fikiri lahaa, wuxuu ka fikiraya siduu maalinta isku dhaafi lahaa. 24-kii saac wuxuu sameynaa daroogo, daroogadaasuu gurigiis ku isticmaalaa, ma fikiraayo in wax ka maqan yihiin, ma dareemayo. Marka dhallinyaradeenii ayaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo waxaad arkaysaan oo markii hore loogu talagalay daawo xanuunada dadka qaba lagu daaweeyo. Marka waxaan rabnaa in dhammaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho aan u sheegayna ama ogeysiinayna goob kasta oo wixii maanta ka dambeeya lagu qabto daawooyinkaas ee aanan ahayn farmashigii loogu talagalay ama isbitaalkii, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda haddii ilaa yidhaaho. Annagu mar kasta waxaan ilaalinaynaa sidii caasimaddaani u ahaa leed meel ka badqabto Daraagiska iyo daroogada dhallinyaradeeda lagu baabi'inayo.
Dhankiisa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay asigana in wixii hadda ka dambeeya shatiyada ganacsi ee lagala laaban doono kuwo hor leh haddii lagu arko in markaasi ay ku iibinayaan waxyaabaha maanka duuriya. Dukaankii lagu arka ayuu yiri in lagu gadayo daraagis ee markaasi lagu soo hoosqariyay raashinkii iyo badeecadaha caadiga dadka looga gadayay in markaasi ay u hoosgelinayaan bulshada si ay markaasi daraagis ugu korgadaanna. Waxa uu sheegay in albaabada lasugu laabi doono, dib dambena aysan dadka ganacsatada ugu mid noqon doonin.
Sidoo kale ciddii lagu arka ayadoo isticmaalaysa ama gadaysana waxay mutaysan doontaa xaqa ay u leedahay wixii ay bulshada Soomaaliyeed ka gashay in laga gooyo. Sababtoo bulshada Soomaaliyeed dhallinyarada dugsiga dhiganaysay waxaa la baray taabuu, cunugii iskuulka aadi lahaana waxaa la baray taabuu, xashiishad, dhammaan waxyaabahaas ciddii lagu arka maanta laga bilaabo wuxuu wajihi doonaa wixii uu ka mutaystay bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumada uu kusoo kordhiyey in laga jaasiyo ilaa uu ka hanuunana wuxuu u aayo uu yidhaahdo maxaa ii geeyey in lagu samayn doono insha Allah. Waxaan kaloo maanta laga bilaabo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kooxda bajaajleyda faraynaa, waa ognahay qaarkood inay waxaan daraagiskaa ceebiyaan sida xogta ay noo sheegayso. Ha laga waantoobo, cidda ka waantoobi weysana waxay kuwaana qaadataan ku samayn doonaa insha Allah. Sharciga awoodda u leh ayaana gacanta loo geli doonaa, ciidankaana ma hakan doonaan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.